Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahi subxaana wa tacala ayaa mahad sugnaati. Maalinama arbaaew 11-ta bila 12aad 2024, may ka faraxsanaa inuuna ka dhawaayna magaalada Baydhabo Janaay walaalkana Doctor Aadan Bataar oo reer Utah, USA, America ka nool, laakiin asal jey reer Arlaadun mise mayla raay reer Baydhaba, reer Buulo Nuuri, reer xaafadda Isha e maylana beledka Baydhabo ha ka dhawaaw. Kheer alla sii markii saddexaad usu dhowr sano gudaaja Baydhabo ha booqdu. May fadaana kheer alla ka siiya doctore, magaaga saddexaad, meelada ka dhalati iyo siira daatiya iyo eraas carabiga mise historyga walyar nin bidhaamida ku damba ya insha Allahu tacaala gudagala doon, waana Baydhabo ha ka dhawaaw oo kalen insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaagay Eedan Bataaro, reer Baydhabo ahaa, Baydhabo ka dhaladii, walaa ka baradii ilaa iyo dugsiga sare intan ku bahi. Marka arlaadii runtii meel oo insheegada khaasa iyo wadnaaday ku taala, mar walba inayna kooy ya aad iyo aad aan xiiseeye, sanad walba madiana kooy ha booqde Baydhabo. Marka asalkay saasu Baydhabo, reer Baydhabo ahaa. Marka reer Baydhabo ogaada inay meelong la kooyi koro, khaasatan Baydhabo inaysan kooyi kortan wadankin un ku obsateen walba nabada yaala. Ana mar walba kooye, waana insha Allah hadda ku bacdina lutay ka badada doonto bilaaheer.
Doctorka eedeedaan mahadsanye, maylana jazaaka Allahu khayran. Tan lamaad kheer alla ka sii. Dhowr sano iska higdiya koyti, sanad koowaad, kii lamaad, tookadii saddexaad Baydhabo hata koytuu. Marka markii ada koobta ada fiirida nolola qaabka walan dareeran iyo wali ad awal ku aaminsanayti, dad badan oo ada oo kale ee qurbahaska nool iyaaljo iyoba inta 30 sano ku badan hankanagan iya laku yaaba. Marka may fikri ay kusii fati, kheer alla kasiya?
Runtii Baydhabo wali ka aragay horumar eed iyo eed anfayla, dhismayaal badana ku dareeran, dad badana guryaalshoo dhisadooyan, ganacsi badana ku dareera, horumar oo lahan koobo karna Baydhabo ku dareera sidaan aragi. Marka haddii isin daneeyasan ini wadankin koytan walku qobsatan, runtii waqti an kafayla waay hata dhulal badana dadkii dhisadooyan, ganacsi badana la suubiyohooy, aqli lan baahanyin in la sheeno wadankun lankasta wali tabartiise aqlijay e ini sheena meelunku ku faa'iidaysada, warshad lay haatii, walbarasho lay haatii, wali wal alla wali ada sheeno korta, aqligaa la kooyo korta. Runtii Baydhabo eeda lanka baahanyaata, populationkii eeda an badadahoy, nabada yaala, wala ku obsadaw male, jidadkii wala dhisahoy, hamiinkii amankii fadawa beledka la maro koro. Ilaa Baydhabo intii ana gorodaay meelo badan yaha aragi, hata anan kasaan hata meelo una roogna ha ku hadaloyna waa maanyafuulkan dhowta meelon, waana suuradi isleta aragoytan. Dhinigaas kale dhinigii Bonkaay hegalang moodi, dhinigii Abo Asharow isuuna saasoo kale dhinigaas horalang moodi, dhinigii kale oo wali maleeyay insheegada meeli xerada markii la mooda warshadii oo misgeeda dhiniga ADC wal moodiyeen, waaba manaasaba laka dhowi dhinigaas yeena. Marka runtii Baydhabo meel eed iyo eed an baahan dadkiishe inay kanagadan caqlo la kooyan beledka eeda. Runtii meel eraay fursad weyn intaa la geeg dhiniga dhismaha, dhiniga ganacsiga, dhiniga aqoonta, dhiniga caafimaadka, meel walba meel eraay opportunity ku banaaw. Marka hal ku faa'iidaysaday.
Doctorkeedeedan mahadsanya, jazaaka Allahu khayran. Way fursadda doctorka anoo ku faa'iidaysadaw, khayr alla kasii, dhinyaal badan ataabati wadanku may laraay deegaamanada mise goboladan iyo xeeran horumar badan ku dareera. Tusaalahan hata una Gedi hani dhegan Geda University, jaamacad la ilaala ku furi, qalabka yaala, kursi in yar, miisan yar, computer in yar, way laku sheenay, banaanka laku sheenay, dadka communityda deegaanka sheeneen yo maalgeliyeen yo gacanta ka hayaan. Mustaqbalka in ah booqdo wal ha ku diyaariyo bafade dadkaas, dadkii deegaankan dhaladay dibaddan bahya suubi Garbahaaraya anka yar macaahida ka yaal, wayla kale kuraasti iyo ardayda wala ka fadhiyaan meelo wala yaala qalabka community skilling u reer deegaanka ay sheeneen. Arlaadun wayba waa kheer alla kasii dad adag hilimid eh oo walbarada iyo dibido umbahi usu dadkaasoy reed walmaha ku jaro mise dubu foofi weelmumaqon iya kumid ayin culeyska inta ku jara doctore, mise hob isan batan deegaankulanka ka dhaladi maaba gidaalba mahan fiiriyaw mayweli dad badan walka baradi Baydhabo bulsho badan iska hayti oo Digil Mirifle hayna Soomaali dhon eh dadkaas inta laku haayo ma jar?
Haddii ana la hadala dadka oo arlaadan wan dhaladeen walbaradeen, runtii oo aan naftirkay kumid aha, Waajibaad eed iyo eedan wiingana saaran, maadaama una meelun walka barani, beeslaan walka barani, maalgelin badan nani suubi, ini una wal antarna dhulkun eeda runtii ninku baahanya. Marka sida sheekha hadda sheegay, iskoolaada badana ka yaalan beledkun oo dugsiyada hoose, dhexe ilaa sare, laakiin jaamacadoogii wali maleyse ini wala ka yaala, laakiin runtii eeda may la eraay jaamacado walaago wali maleyse inaynu ku damboyna gobole kale iyo Xamaraan ka yaalan. Qalab badan ma yaala meelun, haddii nagata kombiyuuteraad, haddii nagata may la eraay walaa wala ka baradow. Baydhabo hal library xataa makayaala. Ani ari Shariif Xaaji lankoleerow yaa iska dayni oo Canada rooga oo inaynu buugaag an sheegna library laka furo meelun. Buugaagtii hal container buugaag ee han rorni, buugaagtii hadda wali leeyaray bakhaara ka jaran, Xamara yaalan, Baydhabo si laksheeno la waaysinya. Marka runtii walaaga sayti wal oo in sheegada lagu baha kor waaye oo meelun an baahanta wal badan inay lagu fura. Runtii library dhalinyarada badana oo iskoolaadka dhikadaayan hadda haddii research suubiyaayan meelyo walka suubiyaayan ma leh, buugaag ma haysadan, qalab kombiyuuteraadkii ma haysadan. Marka walaas dhan walan baahanya ini dadka banaanka roogan xilwiin isku saaran sidii oo in sheegada lahanqalabay faday jaamacado, iskoolaadka, waajibaadkaasayna runtii una dhan ana saaranya.
Eedeedaan mahadsanyiya doctorka dardaartis dheegahitan. May kale koo la hadal faday deegaanada wayba waa dhibaatooyin badan laha mari, arday badan agoon ee ka nool. Unata reer Taha Charity Foundation indha oo kale 410 arday agoon ee hayn dhismihii kuleejka dareerada naftaha booqati. Marka markii dhabta langnagada unata hoolu una wadna umutaskala Soomaaliyeed galantiyo i galanta dadka deegaanka ku jeeda, dadka oo umata kale Soomaaliyeed ku badan. Marka dadka kiikana message-ka ba andeerane, walaba an dheegane, walbiyowka ba an kasaane, cilida inta ku jarta waana abaarto fadee jawaabta.
Runtii haddii una reeban ana wali in sheegad eed unku damboyne dhinaga inaynu walbiina, inaynu walanasii lay fadaana mar walba. Marka wal dhiibowka runtii wali ka aalase inaynu magaarkana laa ku fiigaw. Marka runtii eedaa lanka baahanya sida hadda madrasadan oo xanaanada caruurta oo ka taala Tawfiiq oo sheekha maamulja galanta ka hay, hadda dhismagii lanka talagalay 400 agoon eh ini meelasayti wala ka bara gabagabi rooga. Waana runtii ku qayb qaadashadii dadkaana eeda runtii unku damboyan arrintaasaytii. Marka kawaaniye waana eeda siinka dhiirigeliye inay ku qayb qaadatan. Hata wali laka jare salaaxmadii oo derbiyaalkii la salaaxayay, albaabi lan baahanya, mutuneeli lan baahanya, walbadan dariishooyinga lan baahanya, walbadan lan baahanya, nalalkii lan baahanya, rinjigii lan baahanya. Marka walaagaas oo dhan wali baahanyina dhaqaale xoog leh. Sheekha dadaali, maasha Allah, meelo badan aseedi, dad badan oo dadkaan aan hayne weliba walsiyooyan. Markan haddee unuuna waajibaadkiina saaranayay runtii inaynu hakubano waay oo la caawiyey 400 gabdhe ee weliba oo agoon eh meel wala ka barow sahal ma eh. Gabroogasayti mustaqbal annagadaayan wadankun. In sheeg meel eraay ciyaal nankii walbara waa investment ingatono dhan ciyaalka sayti bariyey wala nagadaayan wadansho walan gobadaayan. Marka runtii halku qayb qaadadoy ana taasa aaminsana ana shakhsiyan dhowrkii sana laha dhaafi iyada aan ku qayb qaadadi, waana ilaa iyo ku dhisanta oo ciyaalkun iskoolka sayti la kaxareey ballanqaadkii ana qaadi oo fii doona hobilaheer isagna ku qayb qaadada lan walba awoodis tabartis waliyata ku qayb qaadadoy.
Eedeedaan mahadsanyahay doctorka dardaartisna dheegahitan dadkay mise may laraay communityday meelba roogaan may kawaaniyay geeka adduunyo roogda barra ma rooga doonto. Geeka walaada qabta Ilaahay jeyn dhiiboy. Ma e Daaha iyo Cabdifataax laysi. Lankasta oo deegaanka ku jeeda kheera wada ka era garabsi. Kiila dhaladoy ay kiila dhalanay. Muslimnimada ku fiiri walay ka tara korta Ilaahay jeyn ka tar. Walaa ada kuusahayta ku taba doonto. Sheekho wal sheegaa ma erayin adduunyada ma eraysa dilay weri. Marka ada kuusas fafiigana fafoogsada i fafarjiya. Maylika jeeda ertawla ku yaab. Fafiigana maylika jeede ada walaa kuusas tacabaas kufaas kahaas dhididaas fafiiga maase wayba waa la dhiboodas. Tirabikin koyti may koo dambooye fafoogsada. Fafoogsada maylika jeeda aawkaya walaa tacbiya kaliya tartiibaan aamay usumahan dhididna mahan dhafarna godi goof mahan galna man safarna awjey an tacbay fafoogsada safaylaan fafoogsade. Kaas may kusii dambooye kasaase fafarjii lere fafarjii maylika jeeda awjey may aboojey ha tacbi beesada.
Haan walba nooka jaro kaleey aboogaya ku deeray ana gurigu meegaa 100,000 100,000 ma iidhi sudga 20,000 inka gadnayn shal qiibiya kaleey ada kaasa koo damboy. Marka inta ada nool aakhirada walan hormarsoy geeka walaada investment jid aakhira ka dhiibad bar adi horkay jira. Taas waana guud unong isiyaanu. Marka doctorkana maylena booqashada aninka koyta idan ka mahadsanta deegaankuna wayba waa kheer alla ka sii geedni way leedahay dhacaan jee dhalee dheere kheer alla sii maama Faadimo Abuukur umaadis ahlul khayr hayti Ilaahay subxaana watacaala qabraja waasacan ka weer Allah naxariis. Ana khaasatan Xaaji Saalim ala shaqeeya jari sheekhay haay ha i tababari iyo sheekhan Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari xaajaga ay bari kheerka si iska baraniyo geekii dhatugna wayba waa kheerka isla wel. Marka maylana fursadda iskula qeyb qaadanoy. Marka gunaanadkii iyo gabagabadii dardaar guud dadkii si goone e wadankun walha ka baradi dowladda walha barti Soomaali dhon e reer arlaada e deegaanka xaqa ka leeyi. Tusaale ahaan hataa Xaaji Saalim arkin sheega lag naxariisa usu oo 10 sano jaro Baydhabo la sheeni Baydhabo walka baradi aawjay ganacsi haay caraba haay ma erayhin Cabdifataaxu haa dhacaankan iyo dhiiggan Baydhabo hilibkeeda waay inaa gudno waaye hanu eri jari una marka damiirkana maynan sii waayo deegaanka kii kana un walkanag. Marka dardaar haninka gunaana doo fadaana khayr alla kasi Soomaali dhon adoon diraas reer deegaanka kii kan adoon diraas maamooyinkana iyo kuriitana dal iyo dibad wali roog adoon diraas khulaasatul kalaam haninka gabagabaayto fadaana baaraka Allahu fiik.
In warkay waliba ha ka koobay dardaaran oo aanan jeediyow kulli dadka fiirsado geeka videogun khaasatan dadka reer Arlaadi eh wali siin lahaa mayleeraay aqla hal biyoy wal hal inis qobadoy hal isgalan qobadoy wal hal inis taroy Arlaadi hal hangnagadoy khayr ka jar hal ku qayb qaadadoy owlaaden oo wadankun roogan wal hal baroy. Walbarashada muhiim waay una dhon inta walka barani beeslaanga walnahani bari xaq wiingani leeyi dhulkun ana inta walku iskoolka dhikadi sidaa hodhay ana siinka sheegi hatan waliba waa walaaha mar walba hay gubow ana hangnagadow ini dadkay walantara walan qobada wali tabartay markun kulligeen kulligaan haddii lankasta wal yarko qobada walwiinga nagadaas erbidla kuusi masaara nagadaas markun iska dayanayn walnis qobanayn dadken walantarnayn fadhiga halku kahoy galantan hal furoy walaago wali oo insheegada lankasta sadaqaysado kor horumarsadoy walwiin ma eh lankasta wali tabartiis eh una dhon shaqaysadohayna lan lan walan ku baahan male laakiin sadaqada hal dhiibaday sadaqada muhiim waaye aakhiri walkiin taraas adiin adduunkana insheegada kamoodasa. Marka insha Allah taasaa ka gabagabeeya doogay wal hal dhiiboy wal hal inistaroy hal isgalan qobodo insha Allah.
Shukran doctorka eedeedan mahadsiiye ziyaaradiisna ka mahadsiiye maylana cumro dheer cibaado la Ilaahay keen ku tuugana safar badanna hana nagasho badan iyo waltarna Ilaahay subxaana wa tacaala keen ku tuugan maylana haka dhawa Baydhaba. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, eedan mahadsanta, baaraka Allahu fiik, asalaamu calaykum.